Wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca uu sheekhaygii Sheekh Ismaaciil Dheeg, Allah barakeeyo cumrigiisa iyo camalkiisaba, uu idiin bilaabay ayaan aniguna qaybta dambe aan leeyahay alamaana. Waxaan isku dayay haddii lahaydma nusuusta inaan wax ka sheego ku soo aroortay. Kulley waxaynu fadhinaa masaajidoo wacdina meesha kama dhinna, kama madhna. Kadibna waxaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo dardaaran aan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo naftayda iyo ciddii ina maqlaysaba. Ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu uga hadlay kitaabkii subxaanahu wa tacaala, sunnada nebiguna aad bay uga hadashay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. آيات قرآن وي سبحانه وتعالى. كذلك إلهي وحده سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. أمانة tacriifkeeda markay culammadu dooneen inay tacriifiyaan, saddex haamoodoo waaweyn bay ka dhigeen, laakiin laba haamo un baan kaga bixi doonaa haddii Ilaahaydma. Kow, cifatu alamiini camaa laysa lahu xaq, waa amaana. Qofku inuu ka dhowrsanaado waxaanad xaq u lahayn, inaad ka dhowrsanaato ood iska ilaaliso wax allaala wixii aanad xaq u lahayn waa amaana. Laba, ta'diyatu alamiini maa yajibu min xaqin ligayrih, wixii kayrkaa kugu dhiibto ee lagugu ammaanaysto ee in lagugu yimaado iyadna waa ammaana. Labadaasiba waa ammaana. Kayrkaa wixiisa aanad xaq u lahayn ha kaa nabad galo, wixii laguu dhiibtana ha lagugu yimaado. Ammaantu Ilaahay subxana wa tacala nebigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu badan yahay. Waxaynu inoogu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo arooriyey markuu cibaaduraxmaan ka sheekaynayey mu'miniinta sifooyinkooda inay ka mid tahay waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waa sifa, waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa sifaadka cibaaduraxmaan ay ka mid ahayd. Ammaanadu waxay daliil u tahay iimaanka, qofkaas iimaan inuu leeyahay iyo inaanu lahayn. Waxyaaba ilaan iimaankii ma gelin karna macmale, laab ma jira, laab aynu Hargeysa inooga furan aana dadka iimaankooda hayno loogu qiyaaso, laab ma haysano, laboratory aynu ku eegno ma haysano baalka. Marka tilmaamo ayna la siiyey, haddaad waxaa aragtaana qofkaasi iimaan buu leeyahay, haddaad waxaa ka weydaana qofkaasi iimaan ma leh. Marka nebigu wuxuu yidhi sal slam: aayatu lmunaafiqi halaaatun, waa saddex munaafiqu calaamadiisu. Hadduu wax idiin sheego waa beenaale, hadduu ballan idinla galo wuu idinkaga baxayaa, haddaad wax u dhiibataanna wuu idin khiyaamaynaya. Soo warcad ma miyay u baahan tahay war badan bay u baahan tahay? Xadiis kale wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan kaamili uma dhammaystirna qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, diintiisuna ma dhammaystirno qofkii aan cahdi iyo ballan lahayn. Waaye ammaanadu waxay tahay wax Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican, arsaaqdu Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican ayay ka mid tahay. Arbacun idaa kunna fiiki, afar haddaad iska heshid, falaa calayka maa faataka min addunya. Afartaa haddaad iska heshid adduunka waxaad wax ku garab maray ha ka werwerin. Afartaa eego: sidqulxadiidi, carabkaagu hadduu runta sheego; xifdulamaanati, dadka wuxoodu inay kaa nabad galaan, wixii lagugu dhiibtana in lagugu yimaado; xusnulkhuluqi, dhaqan wanaagsan; cifatu matcamin, boggaaga waxaad ku ridaysidoo xalaal aad ka dhigatid. Afartaa haddii lagaa helo buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, adduunka waxba aad weyday ma leh. Run sheeg, ammaano lahaw, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan, carabkaaga iyo hungurigaa waxaad marinaysideed boggaaga aad ku ridaysidna xalaal ka dhigo. Arbacun idaa kunna fiika hee falaa calayka maa faataka min addunya, adduunka waxba kaama dhaafin. Waayahay, khiyaanadu waa shaqaa, waa nooc min Sacaadaday lid ku tahay, sacaadada ayay lid ku tahay. Allaahuma innii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa adajiic. Ilaahow gaajaan kaa nabadgalay, wax lala seexdo oo gabal kuugu dumo ood la soo toostid gaajaa ugu daray. Ilaahow gaajaan kaa magan galay buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sa albitaana. Wax bog aad gashatid ama aad dhowaysatid ama dhaqan aad ka dhigatid waxa ugu xun waa khiyaana eh. Ilaahow gaajana adaan kaa magan galay buu yidhi. Ha, khiyaanana adiga ayaan kaa magan galay. Qof aad jeceshahay, qof aad neceb tahay, qofku xumeeyey, qofku hagaajiyey, qofku xiriiriyey, qofku geeyey, ku gooyey, intaba ammaanadu waanaad kula dhaqantaa. Oo maaha selection, maaha hebel waan jecelahayo amiin baan laahay, hebel ma jecliyo waan khiyaamayaa, hebel isku reer baan naho si fiican baan ula dhaqmayaa, hebel ma aha. Ammaanadu waa dhaqan. Meel allaala meeshii aad tagto waad sidanaysaa. Qaala Maymuun ibnu Mahraan: halaaatun yu'addayna ila albari waalfaajiri. Saddex bari iyo faajirba kula dhaqan. Alamaana, bari iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Alcahd, ballamaha, bari iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Silatu raxmi, raximkaoo la xiriiriyo waad kula dhaqmaysaa. Intaaba waxaad kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan ayaad kula dhaqmaysaa. Oo maalintii nebigu sala allah slam uu hijroonayuu tegayey Madiina, reer Qurayshi haba diidaan diintiisee dhaqankiisay aaminsanaayeenoo waa kuwii hantidooda u dhiibtay, yidhi adigu noo hay. Yacni bangiga wuxuu ahaa, bangiga makuu ahaa. Hantidii bay u dhiibteen, noo ilaali, dahab, lacag, wax walba waa loo dhiibtay. Waa ninkaa ay dhibeen ay wax kasta ku sameeyeen. Markuu sii socday buu odhan kaartani waa kuwiiya, bal inta yar Madiine ku casayso, intan yar fatwo waa loo heli karaa moogta, waa gaale, diinta aynu ugu horgmanoo jihaadkeenu ku dhaqaajinanaayo, ya wax waa la yar macmali kari lahaa. Sheekhay barnaamijku waa iska macmali kari lahaa. Markaynu halkaa tagnayno ama waynu soo celin doonaa, markaynu xoogaysanno ayaynu gaalada intaynu soo celin lahayniyo qiil. Laakiin waa qiyam, qiyamku ma isbedelaan. Markaa waxyaabaha maanta muslimiinta haysta waa maxay? Qiyamkeena isbedbedelaya, qiyamku isma bedelo. Bimacnaa nebigu muxuu yiri? Sal Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay, waad haysaa, wuxuu meeshan seexo. Hadda waa meel lagu dilaya nebiga, halkan seexa buu yidhi. Markuu waagu baryay anu waan baxayaaye, dadka waxoodii iga celi buu horta, dadka horta waxoodii iga sii. Hadda fiiri, haddaasoo kale baa qiyamku ma isbedelaan, qiyamku ma isbedelaan. Oo waa maxay? Aqoon baan jecelahay. Aqoontu waa qiima, aqoontu waa qiima. Marka haddaan Sheekh Gardle ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Ismaaciil ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Cumar ka dhigto waa qiima. Anigu waxaan aan qiimaynayaa waa qiimaha cilmiga ee cidda sida maaha. Ma fahmaysaan? Anigu qiyam valueska la sheegaa waa maxay? Waxaan jecelahay aqoontaan jecelahay. Marka meel allaala meeshii aqoon aan ku arko maxaan ka ahay? Arday baan maxay tooday ayaan maxay tooday. Runtaan jecelahay, runta waa qiyam, waa qiyam runtu. Marka cid allaala ciddii run sheegta, walow kaana kaafiran, aha, gaal xataa yaa ka qaata buu yidhi maxay toole xaqa Mucaad, gaalbaha ku hadlee. Markaasi ma gaal baa xaq ku hadlaya? Seen ku garanaa bay yidhahdeen gaalku xaq inuu ku hadlayo. Ina lilxaqi la nuura buu yidhi, nuura iftiin buu leeyahay xaq buu yidhi, laablaab male. Ina alxaqa ablaj waalbaatil lajaj. Waa markaad maxay tahay? Waa markaad qiyam aad leedahay, qiyam, qiyamkaagu ma isbedelayaan. Ha, sheekh hebel iyo sheekh hebel, koox hebel iyo koox hebel, waddan hebel iyo waddan hebel, midab hebel iyo midab hebel, ma tihid jirjiroole, ma tihid. Aduu qiyam baad leedahay. Qiyamkaaga meel allaala meeshii aad la tagtid waa lagugu suntayaa. Saasuu Nebi Maxamed yidhi, yaana sala Allahu calayhi wasalam, yaana waxaan xoolahan yaana igu tegin, Caliyow adeer, in adeer iga qaybi wuxoodii, waana u qaybiyey. Ammaanada ciddii ku sifowda Ilaahay baa jeclaada, Ilaahay ayaa jeclaada. Man sarahu an yuxibahu Allahu warasuuluhu, qofka jeclaada Alla iyo Nebi Maxamed inay jeclaadaan, hee, run ha sheego. Markuu hadlayo run ha ku hadlo. Waliyu'addi amaanatahu ida tumin, wixii loo dhiibtay, ummaddu ay u dhiibatay ama qof u dhiibtay, isna hee ha ka soo baxo. Bayhaqi baa soo saaray, waa xadiis xasan uu yidhi. Allahu almustacaan. Magacaaga iyo maamuuskaaga kor u qaadaysaa ammaanadu, waxay kuu yeelaysaa qiimo ayay kuu yeelaysaa. Ina likulli ummatin amiina, ummad waliba waxay lahayd, ummadihii naga horreeyey, cid ku suntan oo caan ku noqotay ammaanada.
Wa ina ummatana wa ina amiinana ayatuha alumma buu yidhi. Annaga buu islaamkii haddaanu nahay ninka noogu ammaanada badana, calanka ammaanada noo sidaa waa Cubaydata bnu Jaraax. Bukhaari baa matalaya. Marka Abu Cubayda muxuu saxaabadii muxuu kor uga kacay? Waa tilmaantaa uu nebigu yidhi slam, wixii loo dhiibtay waa loogu imanaya. Waaye haddii la waayo ammaanada mujtamaca markaa bulshadu, ilaan ammaanadan waa qof qof. Iminka tilmaamaha aan soo sheegnay waa qof walbaa la leeyahay iskii ugu dhaqan, soo maha? Waaye miisaankaasaa isbedelaya, waa isbedelaya, khalkhal baa miisaanku dhacaya. Maxaa dhacaya haddaba hadduu miisaankaasi dhaqdhaqaaqo? Soma dhaqdhaqaaqo? Hadduu miisaankaasi inagu dhex dhaqdhaqaaqo maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaaca. Waxaa idinku soo socdaa ummadda Nebi Maxamedey xilliyo ama zaman runtu aanay caan noqonin, aad ku dagmi doontaan idinku laftiinnu. Sanado idin dagi doona ayaa idinku soo socda. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha aad rumaysataan. Wayukadabu fiiha saadiq, kii runta sheegayena aad maxay toleeyeen aad beenaala aad tidhaahdaan. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii tuugga aad taqaanidna aad jeclaatid. Wayukhawanu fiiha alamiin, kii runta sheegaya amiinka ahaana aad tidhaahid kaasi ma fiicno, waa khaa'in. Wayutaxaddathu fi nnaasi aruwaybida, dadkana ay hor kacaan wax magaratadu ay hor kacaan. Qiila yaa rasuula Allah, man aruwaybida? Ruwaybidadu waa ayo? Qaala alrajulu taafih, alrajulu taafih, aha, alrajulu wax taafiha, yani laa macnaa lah, laa aqoon, laa cilmi, laa qiyam, laa sharaf, laa raganimo, laa gobonimo, laa xishood, kulluhu saqajaanu fowqa saqajaan. Hada huwa. Deedna uu kusoo hor istaago, deedna aad tiraahid maa sha Allah, maanta hore sacabka u tur. Hada ruwaybida, zamankaasaan joognaa buu nebigu sal. Sayaati cala annaas, waxaa idin iman doono buu yidhi sannado aad ku dagmi doontaan. Oo waa maxay? Kii aad ogeydeen inuu runta sheegayo waad ka leexan doontaan, kaad ogeydeen inuu beenaale yahay waad raaci doontaan, kaad ogeydeen inuu tuug yahay waad raaci doontaan, kaad ogeydeen inuu amiin yahay waad ka leexan doontaan. Calankana yaa idiin qaban, yaa idinla hadlayo, durmaanka yaad u tumi doontaan? Arruwaybida, arruwaybida. Kelmaddii bay garan waayeen saxaabadu. Ya rasuul Allah, man ruwaybida? ايش هذا الرويبضة؟ ايش هذا؟ Markaasaa nabigaa fasiro, wuxuu yidhi الرجل تافه. شوف الكلمة، الرجل التافه. Nin Faransiisaa qoray kitaabkii Ibn Khalduun markaan dhigaynay baan dhalinyarada u sheegay nidaamu tafaaha. Nin ka dhiga jaamacadaha ugu waaweyn Canada iminka, waa Faransiis buu ku qoray kitaabka. Gabadh markaa looyarada oo qaadiyad ah oo Kuweytiyan ayaa kitaabka turjumtay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna xalqadiisan Facebooku ku munaaqasheeyey annidaam taafih buu annidaam tafaah. Maaha innaga keliya rubaybada, innaga keliyana ma haysato, adduunkii oo dhan waxaa wada qabsaday taafih, zamanu taafih, waxaan qoxan macno lahayn oona hor. Cala aqal berigii hore xataa gaalada waxaa horkici jiray dee rag waaweyn oo magacyaalade, Churchill iyo Diigool iyo waxbaa socon jiray, aqoon loo laga dambeeyo. Maanta waxaa wada yimid waxaan macno badan aan maxay tolay aan lahayn. الرجل تافه يتكلم في أمر العامة. Waaya laba majaaloo ay ammaanadu ay gasho, midna ku raagi maayo oo meeshaan u socdo maaha, midna waan ku yar raagi, kadibna waan ka baxaya darsiga insha Allah. Maca dardaarani aan daba dhigi. Majaalaadka ay ammaanadu ay gasho way fara badan tahay, laakiin laba majaal baan ka soo qaatay. Majaalka koowaad waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay waa ammaano. Welibana waxay saaran tahay ammaanada koowaad culamaday saaran tahay, ayay saaran tahay inay diinta ilaaliyaan, say ku soo daadegtay u ilaaliyaan, waxna aanay ku darin, waxna aanay ka nusqaamin, aanay habranin, cidna aanay ka gabannin, diintooda aanay casaysanin. Sida ay u tahay waa cagafcagafe, meeshay doonto ha marta ay mariyaan, sida aanay u sheegaan. Waa xilkaas wuxuu saaran yahay maxay? Culammada muslimiinta ayuu maxay tolay ayuu saaran yahay. Caamadooduna inay maqlaan oo culammadooda u hogtaan oo yidhahdaan waa hadalkii Ilaahay ay raacaan baa waajiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha waarasuul. Waa duulka iimaanka laga helayo, Rabbigiin ha khiyaamaynina oo cahdigii iyo ballantiisii iyo waxyigiisii ha ka leexanina. Warasuula, Nebi Maxamedna ha khiyaamaynina oo sunnadiisii iyo dhaxalkuu idinkaga tegay ha garab marinina. Watakhuunuu amaanaatikum, wixii aad isku dhiibateene ammaano ahna ha khiyaamaynina. Wa antum laa taclamuuna, idinka oon garanaynin. Markaa War bareerkaasi taasi waa diinta Ilaahay in la ilaaliyo qadan tariyan, say ku soo daadegtay iyadiiyo maxay tolayeen muxuu ahaa qoyan in la ilaaliyo ayaa iyadna maxay tole inagu waajiba. Marka dhallinyaradiina waxaa ku waajiba marka inay bartaan oy ama waxyigii Ilaahay inay bartaan, waxyigii nebigana inay bartaan sala Allahu alay slam, oy habeenkii oo dhan u soo jeedaan, oy juhdi weyn ay geliyaan oo tidhaahdaan culammadani waa gaboobeen, waanay gaboobayaan, waana da in badan bay soo wadeen, 30 sano iyo 40 sana la soo waday, kutubta la akhrinayay. Ya marka waa inaad adigu dhalinyaro waa inaad tidhaahdaa waxaan doonayaa meeshuu fadhiya anna inaan fadhiisto, intuu hayaana waa inaan ka weeleeyaa si aan waxyigii aniguna la iigu aamino. Markii saxaabadu ay dagaaladii iyo jihaadadii waxa ay galgaleen ee dhibaatadu ay dhacdeen, muslimiintii la laayay saxaabo badan, ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas nin yaroo isla ciyaari jireen isku da'ahayeen ku yidhi: wareedhe, war waa kuwan dadkii wada socdaye, haynu dhaxalka Nebi Maxamed saxaabada uurkooda iyo qalbigooda ka soo aruurina haynu isku kaalmaysanna labadaynu inaynu cilmiga baranna kaalay raac buu yidhi. Ciyaar carruur yar bay ahaayeen. Markaasuu kii ku yidhi Ibnu Cabbaas, ma aniga adiga? Ibnu Cabbaas baa ku yidhi laga yaabaa maalin in inaloo baahda in diinta waxayna laga weydiiye, war maanta intaynu yarna haynu culammada laabtooda, saxaabada waaweyn haynu laabtooda ka guranna buu yidhi waxyigii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasallam. Markaasuu ninkii dhallinyarada ku yidhi maalin adiga inaloo baahan, ciyaarta inoo wad, hebel baa joogo, hebel baa joogo, hebel baa joogo, yaa kuu baahanaya adiga? Waan keliyoobay buu, waan keliyoobay. De waa kii saxaabi saxaabi albaabka ugu qaraaci jiray albaabka duhurka oo kulul oo dhulku bacad uu yahay, intuu guryaha hor istaago saxaabadii waaweynaa ayuu odhan jiray Ibnu Cabbaas ha ku qaraacin xilligan albaabka, waa laga yaabaa inuu yar qayluulo iyo seexdaya. Casarka markuu salaada u soo baxayo intaa uu masaajidka u sii soco, faraska u qabo, sirjiga u qabo oo saxaabigana ku tuur ha koro, intaa yarna sii yar weydii. Ha markaas markuu odayga weyn u soo baxuu arko Ibnu Cabbaas oo Nebi Maxamed in adeerkiiyo halkan isku banjaray oo bacadkan halkan ku ayuu dhahdaa maxay toole ii toosi weyda, waan kuu soo bixi lahaa ya bna cammi rasuulillaahi, nabigii baana amray buu inaananu culammada inaananu dhibin, halkan aan kugu sugayey, Nebi Maxamed maxaad ka haysaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaas saxaabiga weyn intuu ka soo daadego faraska ayuu Ibnu Cabbaas gacanta qaban jiray. Markaasuu ku oran jiray annagana waxaa nala amray aalibeytka nebiga inaan xurmayno oonu xushmayno. Sidaasuu Ibnu Cabbaas uu ku gurtay maxay saxaabada cilmigoodii. Xilligii Cumar bn Khataab radia Allaahu canhu iyo de waa kii Cumarna ku darsaday ha la taliyaashiisii dey wuxuu ku darsaday ayaa Cumar baa wuxuu yidhi xajka marka la yimaado, xajka marka la yimaado suuratu Baqara iyo suuratu Aali Cimraan ummadda u fasir, ilaa xajka waxaa laga wada imanayaa aafaaqdaa laga imanayaa. Markaas halkaa intuu istaagay Ibnu Cabbaas buu alghayaayataani walghabaa labadan aayadood, labadan suuradood ayuu bilaabi jiray tafsiirkooda. Cabdullaahi ibnu Cumar oo isku da ahaayeen, aha oo isku da ahaayeen Ibnu Khataab rag rag ah ayaa saa intuu u eego waa la isku qiraa bahashaadeen waryaadhahe waa hanii'an baa la siraa bahasha halkan hanii'an ka dhaha, halkan waa inay kaa soo go'daa. Intuu sidaa u eego ayuu odhan jiray warba ka wuxuu ku hadlaya baleega, bal afkiisa waxa ka baxaya baleega, kaannahu yutaalicu lawx almaxfuud, waxaad moodaa buu yidhi lawx almaxfuudka inuu wax ka akhrisanayo buu yidhi. Wallaahi low samica turku wadaylamu la aslamu. Ibnu Cumar baa le kan buu yidhi haddii ay Turkidu markaa gaalay ahayd wadaylam waxaa indhaha yaryara iminka hadday kuwaasi hadday maqlaan Ibnu Cabbaasoo Baqara iyo Aala Cimro kala guraya, wallaahi way soo islaami lahaayeen buu yidhi. Wuxuu u qiray maxay? Aqoontii buu qiray. Maa loo baahday markaa? Marka idinkoo dhallinyarayna, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha waalrasuul, haddaynu dayacno waxyigii Ilaahay iyo waxyigii rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, oonu weelayn weyno cilmiga, oynu u soo jeedi weyno, oynu u hagar bixi weyno, oynu qiimayn weyno culammada laabteenna, maxay nagu dhacaya? Inaynu dayacnay ammaanaadkii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay. Kaasi waxa weeyaan diinta Ilaahay in la ilaaliyo. Amaanada kale ee majaalkan waxa weeyaan almas-uuliya walqiyaada, waana qodobkaan isnidhi maanta aniga sheekha waan in u daba soconayaaye, waa qodobkaanu isnidhi sheega oo waa maxay? War xil baa idinka saaran, dadka wax u sheega, wax u sheega say idinka tahay. Lima taciduuna qawman illaahu muhlikum qaaluu macdiratan. War maalintii ay banneenad ma tidhaahdeen haa rabbo waa nidhi, haa halkaa markaan salaadii maqrib geeskaa dambe ku tukanayey, qaarigii quruxda badnaa qur-aanka inagu tukanay baa halkaa nin baa ila yar kaftamay, raggaan aad isku naqaane ah. Markaasuu maxaad muxaadaraad gelaysaan waa maxay? Ina khayra man istaajarta alqawiyu lah. Markaasuu maqolooyinkii wadaadada ahaabaad idinkuna kaambeen ugu jirtaan buu igu. Markaa baasha markay kala wada shakido waan uguma jirnaa ku nidhi gabdha fiiri. Markaa naftii baa almas-uuliyatu walqiyaada. Can Abi Dar, xadiidkan Abi Dar maxay tole waxay noo sheegay sheekhii baa inoo sheegay, markaa ku noqon maayo.
Can Yaziid bni Abi Sufyaan qaala Abu Bakr Sidiiq xiina bacahanii ila Shaam. Waxaa hadlaya Yaziid ibn Abi Sufyaan baa hadlaya. Abu Bakr Sidiiq baa wuxuu yahay maxay? Amiir almu'miniin. Shaam buu u diray, Shaam buu madax uga dhigaya. Wuxuu yidhi: yaa Yaziid, Yaziidow, ina laka qaraaba, waxaad leedahay tol, qaraaba, qaraaba, qaraaba dee soo maaha, intan ku dhow soo maaha ayaad leedahay. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, casayta, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an tu'thirahum bilimaara, waxaan ka baqayaa buu yidhi inaad xaggooda aad u badisid ood iyaga madax aad ka dhigtid baan ka baqayaa buu yidhi Yaziid ibn Abi Sufyaanow. Wadaalika akharu maa akhaafu calayka, werwarka iigu badanna waxaa weeyaan buu yidhi agagaarkaaga inaad tolkaa, Yaziid ibn Abi Sufyaanow, markaad Shaam tagtid inaad agagaarkaaga ka buuxisid maxay tolkaa ayaan ka baqayaa buu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi, markaa Abubakar waa yusnidu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebiguna wuxuu yidhi buu yidhi: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, qofka arrimaha muslimiinta shay-an, nakira laga dhigay shay-an, haba yaraade eh, haba yaraade eh, arrin muslimiin qofkii xil qabtow, fa ammara calayhim, kadibna madax uga dhiga ama cid u magacaaba axadan qof muxaabaatan, kaljacayl uu isagu qofkaa u qabo, tolnimo qofkaa u qabo, dangaaruu qofkaa uu ka leeyahay, qofkii muslimiinta xil u qabta deedna u magacaabo xil haba yaraadee, aanu ugu magacaabin kalsooni iyo karti iyo aqoone, muxaabaatan jacayl gooni ah oo uu kaa uu u qabo, fa calayhi lacnatullaahi, lacnad baa korkii ahaatay, lacnadii Ilaahay, laa yaqbalu minhu sarfan walaa cadla, hallaale wuxuu Ilaahay qofkaa uu ka aqbalayaa ma jidho, ma jidho ya, xataa yudkhilahu jahannama ayuu nebigu. Xadiis Saxiix Muslim buu ku jiraa, ha Saxiix Muslim. Xil baad qabatay, qof baad tiri, qof baad tidhi haddana waa kanna waa kanna waadaasaad wada dhiibtay, kalsoonidii iyo kartidii maaha. Ha nabigu wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam lacnatullaahi baa qofkii ah, yowma alqiyaama wax laga aqbali maayo, waana jahannamo ayuu ku mutaystay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waay. Can Abi Hurayra wuxuu radia allahu canhu qaala rajulu, nin baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey: mata saaca yowma alqiyaama, goormuu dhacaya? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allah slam: idaa dayicat alamaanatu, haddii ammaanada la dayaco, fantadir isaaca, yowma alqiyaamaha sug, calaamaadka saacadda ka mid tahay ammaanada oo la dayaco. Qaala: wakayfa idaacatuha ya rasuul Allah, sidee ammaanada lagu lumin doonaa nebi Allow? Qaala wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, haddii xilka loo dhiibo qof aan u qalmin, haddii loo dhiibo waa calaamaadkii saacada eh, yowma alqiyaamaha sug buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika nebiga waxaa laga haya sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maa min raacin yastarciihi illaahu raciyatahu, ma jiro qof Ilaahay xil u dhiibay ummaddan, yamuutu yowma yamuutu, oo go'a maalinta uu go'ayo, wa huwa qofkaasoo ghaashun lahaa, isagoo ummaddiisii qishiyey oo dhacay oo boobay oon dantoodii ka talin oon u hagar bixin. Qofka ummadda xil u qabta ee go'a isagoo ummaddiisii dayacay, ilaa xarama allaahu calayhi raa'ixata aljanna, Ilaahay qofkaa jannada ma geliya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim buu maxaa ku jira. Maa min raacin, madax ma jiro Ilaahay uu u dhiibto ummaddiisa xil, go'a maalintuu go'o isagoo ummaddaa xilkeedii dayacay, isagoon u hagar bixin oo qishi kula dhaqmay, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna. Ilahay muxuu ka xaaraantimiyey qofka inuu geliyo maxay? Janno inuu geliyo urteedaba. Xadiiska ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaa soo galay ninkii caalimkii Abu Muslim Alkhurasaani la odhan jiray, Abu Muslim Alkhawalaani. Wuxuu u soo galay Mucaawiyata bn Abi Sufyaanoo markaa xilka muslimiinta haya. Markaasaa waa la wada ag fadhiyaa de, waxaa ag fadhiya dee madaxda, waa la ag fadhiyaa soo maa, waa la ag fadhiya. Markaasuu Abu Muslim Alkhawlaani wuxuu yidhi: assalaamu calayka ayuha alajiiru, kii muslimiinta u shaqaynayow salaam baan ku salaamay. Raggii Mucaawiye ag fadhiyey radia allaahu canhum ajmaciine Ayaa yidhi: "Qul assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin" dheh bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi Abu Muslim Alkhawlaani: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." Waar kii noo shaqaynayo, shaqaalahayga ahaayow, waan ku salaamay. Markaasay ku qayliyeen oo yidhahdeen: "Assalaamu calayka ayuha alamiir" dheh, ninka ma aad arkaynin. Markaasuu markii saddexaad ku celiyey: "Assalaamu calayka ayuha alajiir." Shaqaalahaygii ii shaqaynayow, adhi jirkaygiiyow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Markaasuu Mucaawiya radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Daaya," buu yidhi, Abu Muslim Alkhawlaani waa ninka, daaya buu yidhi, fainahu yacrifu maa yaquul. Iskama odhan weedhane, weedhan wuu garanayaa tilmaanteeda iyo wuxuu u jeeday, bal waynu waraysanaye, ajiirkaba ku socodsiiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi buu Mucaawiya ugu jawaabay. Markaasuu yidhi: "Maxaa tidhi haddaba?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Innamaa anta ajiirun, wax kale ma tihide, shaqaalahayagii baa tahay, anaad ii shaqaysaa," buu yidhi. Istajara, ajiir aanu annagu bixinno mushaharkiisii ayaa tahay. Koow, tusaalu u soo qaatay adhi jirka, ninka adhi jirka ah buu ka soo qaatay iyo ninka adhiga u raaca. Ninka adhiga lihi ninkaa adhigiisa u jira muxuu kula xisaabtamaa buu yidhi. Cawskiisii, baadkiisii, biyihiisii, tiisa bugtay inuu daweeyo, ta jarabta qabta inuu ta kale ka fogeeyo si aanay cudurkii jarabta aanay maxay tole u wada qaadin. Intaa hadduu sameeyo buu yidhi, wuu abaaliyaa, ilaan xoolihii buu u dhaqayleene. Ta bugta hadduu daweyn waayo, ta luntay hadduu soo heli waayo, baadkii hadduu la raadsan waayo, biyo hadduu la doonan waayo, ta bugta hadduu ka dhex saari waayo, wuu ciqaabaa, ilaan xoolihiibuu dayacaya. Wa anta kadalika buu yidhi yaa Mucaawiya, Mucaawiya adiguna saasaa tahay. Wuxuu ka soo qaaday markaa qiyaaskaasu, tashbiihaasuu ka soo qaatay. War ninkaa xoolaha lihiba ninkaa adhigiisa u raacaya sida uu u ilaaliyo ayay tahay adiguna inaad maxay tahay noo raaci, noo ilaalisid. Waa maxay marka? Muslimiinta maanta meel kastoo joogaan ma nusuus la'aan baa haysa? Mushkiladdeennu ma nusuusta aan akhrinayn ma naqaano miya? Yani mushkiladdeennu ma waxa weeyaan resourcigii aynu ka qaadan lahayn, maaddadii aynu ka bislaysan lahayn nasiga ayaa inaga maqan miya? May. Waaye, ma jahli baa inagaga jira nusuustii oo nusuustii ayaynu jaahil ka nahay miya? May. Ma culamo aan wax inoo sheegin baa jirta miya? May. Runi inay run tahay maynanu aqoonin, been inay been tahay maynanu aqoonin, tuug inuu tuug yahay maynanu aqoonin. Haadaa xaraami, kaasi tuug waaye, lisun, kaasina shariif waaye. Ma kala naqaano miya? Waa kala naqaana. Wax inaga qarsoon ma leh, waxee inaga qarsoon ma leh. Sheeke yar baa laiga sheekeeyey miyiga anoo joogo, meel yaroo beer, anoo beer ku dhaqanayo, oday weyn baa ii sheekeeyey. Sheekadii way cajabisay, aad bay ii cajabisay sheekadii. Wuxuu igu yidhi: beri baa nin haddii eebba kuu roon yahay tuug ahaa ayaa gabadh qurux badan jeclaaday. Wa huwa tuugun, wa huwa tuugun, wa hiya jamiilatun. Wuxuu u soo meermeeraystaba atuugu, wuxuu u soo meermeeraystaba wuu guursaday maxay? Aljamiilatu. Aljamiilatu weli ma oga anna haada tuugun, isma oga. Habeen kasta markuu aroortii baxa uu qadhaab tagaba, wuxuu is idhaahdaa intaad maqan tahay baa loo sii sheego, waxaa lagu odhan doonaa tuug baad guursato, caaway ku eryi. Habeen walba waddadaasa gaw gaw gawdaa yimaada. Habeen habeenada ka miduunbuu gurigii soo galay, atuugu ayaa soo galay cinda aljamiilati. Wuxuu arkay iyadiiyo xoolo qashay oo meeshii maraq iyo hilib iyo waxaanu guriga ku ogayni alaabi taallo. Markiibu iskala baxay oo iska fadhiisto, markaasuu waraystu yidhi: "Heblaayo, maanta wax kaagama tegine, halkeed ka keentay waxan?" Markaasay tihi: "Markaad baxday bay raxan yaroo halkan adhiyaa soo marto, orgacanaan kala hadhay," bay tihi. "Orgacanaan cagta soo jiido, cidima ogeenoo de waan kuu qalay." Markaasuu yidhi: "Bismillah, haddaa kala tegi mayna inoo wata. Bismillah, haddaa hee kala tegi mayna inoo wad." War ilma adeerayaal, sidaasaynu ku noolnay haddaba. Nolosheenni waxa way kala tegi mayna inoo wad iyo bismillah. Nusuustanna waa taqaanaan, wallaahi oo billaahi inaad taqaanaan ood xafidsan tihiin. Yar iyo weyn waa yaqaanaa inuu tuugtuug yahay, Inuu run sheegana run waxa waan naqaana. Caqdigaasay ku wada nool yihiin. Innaga caqdigeenu ma qorna, ma qorna, laakiin waa kala tegi maynadaa midhan. Hoostaasaynu iska wada ognahay. Qof walba kiisuu wataa, qof walba wixiisuu maxo tolay wataa, waanu og yahay, waana la iswada og yahay, cid aan cid ogayni ma jirto. Nusuusta markaa qaala Allahu, Ilahay kitaabka Ilaahay ku sheeganaya, axaadiistan de Muslim weli waxaan maanta waxaan idinku soo bediyey wada Muslim baa ka soo buuxiyey. Waxaan isiryaana meel ay ku xoqotay weydo, yaa xadiiskaas waa daciif iyo yaa la odhane. Maanta waxaan isir bal Muslim meel aan ahayn ha aadin, hataa Bukhaari baa soo qaadan. Maanta waxaan isir Saxiix Muslimkii aad, qaala Allaahuna aad, Ilaahay baa yidhi iyo Saxiix Muslim baa soo saaray, halkaa la tag baan idhi maanta. Ayna mushkilatuna marka? Mushkiladeedu marka waa halkee? Masla'aan inama hayso, waxay naga maqan systemkii wax qaban lahaa baan inoo dhisnay. Dadku waa laba markaas: qof iimaan leh oo Ilaahiisa ku xidhan oo iimaankiisu iyo damiirkiisu ummadda kaa qabanayo, inuu ku dhaco iimaankiisa kaa qabanaya, inuu ku boobo diintiisa kaa qabanaysa, been inuu kuu sheego damiirnimadiisa kaa qabanaysa, inuu ruwaybida kugu noqdo, rajul taafih inuu kugu noqdo, gobonimadiisaa kaa qabanaysa. Dadku waa laba: qof gunta hoose ka nool oo hoostiisiibaa dabar u ah oo qabanaysa, wuu markaa wuu kaa xishoonaya, kuma arki karo. Bidi waa kaas. Dadkaasina miyay inagu yar yihiin mise inagu badan yihiin? Ha, waa inagu yar yihiin, soo maa? Haye, marka dadka badankoodu waa maxay? Kala tegi mayno, soo maha? Waay kaa maadaama haddaba kala tegi mayno aynu u badannahay, waxaynu u baahannahay system qabta. System waa inaynu system samaynaa, nidaam waa inuu qabta markaas. Oo waa maxay? Maanta ana xil baad ii dhiibteen, waayahay, xilkii waan joogay. Ha, laba mid: inaan cusubahay iyo inaan soo joogay, labada mid, soo maha? Waay, haddaan cusubahay oo soo doonto xil, waa inuu system jiraa horta baadhaa shalay maadiga iyo system baadhaa waa inuu jiraa. Sidee baan noloshayda ahaa? Sidee baan gurigay ku dhistay? Sidee baan hantidayda ku iibsaday? Beerta, beer yar baan leeyahay, halkeen ka iibsaday? Hay dabagelin hadda saasoo kale. Hadda fiir, hadda waa inuu jiraa system ibaadhaa, waa inuu jiraa. Deedna yidhahda wallahi nin uu shaqaystayo, beertaa yarna intaa yar buu siistay, gaadhigaa yarna intaa yar buu siistay, gurigaana intaa yar buu siistay, amaahdaa yar baa maxay tol meel lagaga yar leeyahay. Waa inuu jiraa systemkaasoo kale oo markaa transparency, shafaafiyadaydii sida qaruuradda ilaa anaa iskeenay meesha ay leenahay. Haddaanan xil soo doono, ma cid baa i ogaanaysaa? Dee gurigaasaan iska fadhiya. Laakiin anugu haddaan wax idinka soo doonay, waa inuu system jiraa iqaawiya oo sida quraaradda aad ii aragtaan oo tirahda wallahi niyow intaasaa Dahabshiil u taalla, intaasaa Daarsalaam u taalla, intaasuu hanti leeyahay, shirkaddaa ganacsigaasuu ku leeyahay. Qofkani wuxuu inoo yimid isagoo waxaa haysta. Deedna lahe la diiwaangeliyaa, maxkamadda la geeyaa, hebel wuxuu noo yimid isagoo $200,000 haysta, hantidiisor marka la isku daray waa kaa. Waaya, halkaa ha taallo. Mushaharkiisu waa $1,000 buu bishii maxay tolay qaataa. 5 sanno kadib waan eegaynaa markaa 200,000 wixii ku darsamay. 5 sano kadib maxaan eegayaa? Maxay 200 maxaa ku darsamay? Haddii labadiisi boqol ay yihiinoo de xoogaa 10,000 iyo 20,000 ay ku darsameen, waxaa la odhanayaa maxay? Dee int wixii si yara uu qaadanayay buu ka dhigtay, waa macquul. Hadduu afka isyar qabta dee waa macquul baad leedahay. Laakiin 200 hadduu 2 milyan ku darsaday, ka warrama? Kala tegi mayno, soo maa? Oon is ognahay marka ku darsaday waa yahay. Haddana idhahda haddana waa ikan. Marka mushkiladu ma nusuus la'aan bay naga tahay? May. Ma Qur'aan akhris la'aan bay naga tahay? May. Intiiba intaasiba taraawiixdii oo tukaday la socota, qaar baa wada ictikaafay, Qur'aanka lama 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 dhameeyey, saddex saddex xataa dhameeyey. Heeq, ma cindina mushkila. Mushkilad Qur'aan mayna hayso, mushkilad nusuus inama haysato. Iimaankeenina way nagaa ilaho, damiirkiina ima qabanayo, systemkiina ima qabanayo. Prime minister baa la iga sheekeeyey dhowaan iminka waddannada gaalada ah, muraayadahan lagu xaragoodo ee madow ee cadceedda la iskaga dhigo, waddan buu tago, muraayadaha hadiyad loo soo siiyey. Waa muraayad hadda, muraayatun yaa ayat maaha qasr iyo balas maaha, maa guri maaha, muraayatun ayaa la soo siiyey. Muraayadda maadaam hadiyad la soo siiyey, uu dowladdan uu u yahay prime minister uu u yahay, markuu yimaado waa inuu u sheegaa hay'adda cashuurta, waa inuu yidhaahdaa dowladdii aan ka imid intana isoo siisay hadiyad, islaanta dahabkan baa la soo siiyey, islaanta kanaa la soo siiyey, Anigana waa la qoraa. Marka waa in cashuur uu ka bixiya, cashuur waa inuu ka bixiya. Muraayadanu iska xidhay ayaanu sheegin baa la yidhi in la soo siiyey. Systemkii baa dhisan markaa, saxaafaddii baa ogaatay, ala soo qoray, ala soo qoray, dhowr boqoloo door baa la yidhi cashuur bixi. Muraayad yaroo madow uu xidhnaa. Hadda fiiraad, odaygii madaxweynaha Jabuuti ka ahaa agteenna waa kan ninka jooga, maa kii ka horreeyey odaygii, ha hada Abtidoon wala Cumar Doon, almuhim ayaa wuxuu tegey Baxrayn. Baxrayn buu tegey. Isaga iyo waxaa la socda wasiirkiisii maaliga la socda. Marka xogaa la yar qarafo tegaya dee, wixii yaraabaa la soo qaaday, wixii baa la sii laba jeek. Boqor madaxweynihina jeek buu boqorkii u soo qoray, wasiirkii maaliga ahaana jeek buu u soo qoray. Ayo boqorkii dee Baxrayni wuu soo noqday, dowladdii baa la yimid, wixii dowladda loogu talagalayna xisaabteedii baa lagu shubay. Wasiirkii maaliyadda ka sheekaynaya, aniguna warka aan ku hayaa waxa weeye baynii wa baynahu raawin waaxid, ha bisanadin caali. Ha ninkaa wasiirka maaliyadda ninkuu u sheega aniga ii sheegaya. Marka waan u tegey buu yidhi, madaxweyne baan u tegayo, labadii jeek baa halkan iigu jira buu yidhi, kayga ani la ii soo qoray iyo kiisii halkan ay igu jiraan buu. Madax markaas horta kiisii soo saaran ku yidhi, intii dowladdana waxaan ku riday buu yidhi, bajetkii dowladdaan ku riday, madaxweyne, kanna boqorku aduu kuu soo qoray. Kaasuu eegay, lacag badan baa ku jirta. Markaasuu madaxweyne wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, oo yuu ii yaqaanaa carabku yidhi markuu ani lacag siinayo? Waryaa akhii buu yidhi, wax anuu ii yaqaanaa de, yuu ii yaqaanaa buu yidhi carabkani markuu lacag isiinayo yuu ii yaqaanaa buu yidhi. War dowladda ku rid buu yidhi, bajetkii dowladda ku rid buu yidhi. Kii markaan qabtay baan is yidhi buu yidhi, kanna haddaad u sheegtid wuxuu odhan doonaa ku ride, kaygii uma sheegin buu yidhi, kaygaygii waan iska haystay buu yidhi. Waxaan is yidhi buu kanna ku dayn maaye, bal intaa aan u sheeg. Way aan u soo qaadanayaa nin cadina muraayad buu celiyey. Dee odaygaa dhaqanka Soomaaliyeed yaqaanayee dowladda agteenna maxay too ilaalinaye, isagana inaan ka sheekayo, taariikhda aan geliyo unu geliyo, maanta iga hooseeyaayeen. Dhaqankaa dowladeed inay maxay tolo inay tahay ayaa maxay tolo inoo asala. Marka walaalayaal, horta Ilaahay subxaana dambigeenna ha dhaafo, dambiga waalidka Ilaahay ha dhaafee. Waa nusuustaana aan ku dhaqanno, ammaanaduna agteenna maxay tolo ha ku weynaato, taafiina yaanu maxay tolo ina hor kicin. System ina qabtana haynu samaysanno, system hee ina qabtana oo ina kala qabta. Hadday saa ku sii socoto oo systemkaa la samaysan waayo oo la isi dhiga tiro, wadaadaduna ay masaajida ku soo dhuuntaan oo halkan ay kutubta ku akhrisataan, ganacsataduna ay xafiisyadooda fadhiyaan oo bakhaaradooda iyaguna ay ku dhuuntaan, aqoon-yahankuna kitaabkiisa uu iyo aqoontiisa uu ku dhuunto, dhegay jalaq loo dhigi waayo, danta guud loo dhigi waayo, masaajidkay soo geli oo bakhaarkay soo geli oo jaamacadday soo geli oo guryahay soo geli oo sii dhisnaan mayso, sii dhisnaan mayso. Hadii qaacida caama, waa kitaabkii Ibni Khalduun aanu akhrinay. Hadii qaacida caama, haddii fasaadka siyaasadeed iyo fasaadka hantiyeed iyo fasaadka akhlaaqeed iyo maxay tole almuxaabaa hadday badato, ilaa ummaddu ay isku afgarato, iga tegi mayside, kala tegi mayne, uu dhaqan guud haddii uu noqdo, dowladdaas way dumaysaa. Ha dheeraato xilligu, ha gaabto. Qaacida caama. Wa ana nadiiru alcuryaan wa ina araa'ida laa yakdibu ahlahu. Qofka sahankii buu nebigu yidhi, sahanku reeruhu markay guurayaan soo sahan ma dirtaan? Soo ma yidhahdaan halkaas naq baa yaallo, waa barwaaqo, waa masno, soo ma yidhaahdo? Abaare hadday tahayna ma qof baa reerkiisa meel abaara u dira? Idan raa'idku dadkiisa been uma sheego buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa ana raa'idukum, raa'id baa idinka ahay ma arkaa. Markaa war sistamka haddaynu adkayn weyno oynu qaban weyno, qof dusduusa ma la helayaa? Haa. Qof luflufta ma la helayaa? Haa. Laakiin waa inuu sistamka iyo bulshada iyo mujtamacu damiirkoodu nool yahay oo ay iska dhex qabtaan oo iska tufaan sida lafta timirta loo tufo, waa inaynu tufnaa. Laakiin haddaynu isku wada qaadanno, aynu isku wada oggolaanno, waa la qaatee qaadade, kala tegi mayno. Waa la cunaa cunde, hebelba wuu dhergee, hebel adigu dhereg, adu kaaga maxaad u sheegaysaa, kiina adigu sheeg. Hadday saa ay wada noqoto xoogaa ha weliba ha Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waa intiina ha dhaaf.